Waa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Muqdisho oo ku wajahan degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir, halkaas oo maalmahan laga soo warinayay dhacdooyin liddi ku ah amniga Muqdisho. Ujeedka howlgalkan waa beegsiga goobo lagu iibiyo muqaadaraadka sida calaqa, xashiishka iyo khamriga oo sabab u noqon kara inuu qof ku dhiirado falalka amni darrada ah iyo soo qabashada burcadda iyo ciyaal weerarada geysata dhaca iyo dilka iswata. Kooxdan dhallinyarada u badan waxaa laga soo qabtay xarun lagu iibiyo maandooriyaha ee ku taalla degmada Yaaqshiid. Ciidamada nabad sugidda ayaa burburiyey goobta lagu iibinayay kuna isticmaalayeen maandooriyaha. Ciidamada sameynaya howlgalkan ayaa sidoo kale waxay mid mid u baareen guryaha xaafado ka tirsan degmadan Yaaqshiid, gaadiidka adeegsanaya waddooyinka mara xaafadaha iyo dadka deegaanka si loo xaqiijiyo amniga degmadan Yaaqshiid iyo kan caasimadda. Dadka deegaankan oo qaarkood dhibanayaal u ah ciyaal weerarada iyo kooxaha burcadda ah ayaa ciidamada ku bogaadiyey howlgalladan.
Waxaad moodaa labada maalin sida howlgalku u bilowday in wax badan maaragtay la nastay, laakiin shaqadu weli kuuma joogto. Inta daroogada waddanka laga zuulinayo, amni darro iyo tuugo iyo ciyaal suuq waa jirayaan. Marka runtii magaalada beryahan culus waa iska jiray, tuugada waa iska jirtay, mukhadaraadku waa jiray, laakiin haddii saan markasta looga howlgalo, shaqo markasta joogtaa lagu hayo, waxaan rajaynaya inay zuuleyso insha Allahu tacaala.
Ciidamada howlgalka sameynaya waxaan u aragnaa wanaag, sababtoo ah waxaa la ciribtirayaa tuugadii ciyaalkii baangadaha watay oo dadka dhacayay oo dhibaatada geysanayay. Marka haddana alxamdulilah, wixii tuugo ahaa sida badanba waa la qabtay. Maandooriyaasha ayagaaba asal u ah tuugada, sababtoo ah qofka marka uu maankiisa taga kadib ayuu wuxuu geystaa dhibaatada. Marka waxa asalka ah oo la rabo in la qabtaba waa maandooriyaha. Maandooriyaha marka la qabtana waxaa aad u fududaanaysa in dadkiina laga adkaado oo tuugada ah, sababtoo ah ayaga laftigooda maandooriyaasha ragga gada iyo tuugadu way wada shaqeeyaan.
Sarkaalka hogaaminayay howlgalkan oo meel fagaaro ah kula hadlay dhallinyarada laga soo qabtay xaafadaha degmada Yaaqshiid ayaa ku buuriyey dhallinyarada ka shaqaynta amniga caasimadda si looga baaqsado amni xumada.
Waddanka waa ujeediin xaalad amniga ku jiraa. Heer waxay maree iskuulladii iyo masaajidadii la aadi waayo. Dhibkaas wax keenaya dhallinyaro waaye. Idinkan dhallinyaraa tihiin, ma fahmino? Marka waxaa la rabaa amniga inaad qayb ka naqataan, inaad dadka amni darada nigu haayo oo xaafadda ka socla'ada. Qof walba gabaraa la dhalatay, qofaa iskuulka aadaayo, aabbaa dugsi wuxuu aadaayo, masaajid aadaayo. Hadday intaas nabad ku tegi waayaan, wax jiraa ma jiro. Xaaladdan iyo howlgalkan socda howlgal amniga lagu xaqiijihaa waa ee gobolka Banaadir. Marka idinkana qayb ka naqataana la rabaa. Wax walbo xaalad amni ah hay'adaha amniga oo soo wargelisaana la rabaa. Haddii kale nolol ma jirayso. Amni hadduu jiro nolol ma jiraayo. Iskuul lama aadi karo, masaajid lama aadi karo, waxbarasho ma jirayso.
Howlgalkan ay nabad sugidda gobolka Banaadir ay ka sameynayaan halkan oo ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa uu qayb ka yahay qorshaha ay nabad sugidda gobolka Banaadir ay ku doonayso in ay ku burburiso goobaha lagu iibiyo maandooriyaha iyo sidoo kale in ay ka hortagto burcadda dilka iyo dhaca iswata ka geysata magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.